Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato kala iibsiga suuqa iyo kooxda Barcelona, Hansi Flick sida uu wax uga bedelay, khaasatan cayaaryahanka Raphinha oo aad iyo aad cayaartiisii aad iyo aad ay kor ugu soo baxday. Haddii aan ku hormaro wararka suuqa, waa la soconaa waxay ugu weynaay inay ahayd cayaaryahanka Mageha, kaasoo aan la soconna in kooxa badan oo Yuruba iyo Premier League in ay isku haystaan. Laakiin waxaan u malay doonaa haddii bishan January uu koox aadayo inuu aadi doono dhankaas iyo City, oo ilaa hadda ay isku haystaan sidii Crystal Palace lacagii la sii lahay iyo asiga sidii loogu qanci lahay inuu kusoo wareego kooxda Manchester City. Arrintaas haddii la xaliyana, waxaan u malay doonaa Mageha inuu kusoo biiri doono kooxda Manchester City. Hase yeeshee, haddii ay dhici weyso in January, bishan January, oo City uu kusoo biiri waayo, uu gaaro inuu dhammaysto 6da bil ee u dhiman cayaaraha u dhiman, in markaas uu suuqa uu furnaa doono oo kooxa badan ay ku tartami doonaan, ayna dhici karto inuu Liverpool oo aado ama Arsenal laftigeeda oo soo aado ama oo Yurubta kale oo aado, oo Bayern Munich iyo Real Madrid iyo laftigooda inuu aaday Inter Milan ayaa dhici karto. Markaas aad iyo aad ayaa loogu dagaalami doonaa, oo waa cayaaryahan markaas u baahnayn in lasoo gato oo asiga xoogaa lacag in la siiyo, kadibna lala soo wareegay. Laakiin City ayaa culayska xoogla hadda ku hayso oo rabta cayaaryahankaas inay ku qanciso inuu City uu yimaado, Crystal Palacena lacag laga siiyo oo meeshaas lagu kala baxo. Laakiin waa xaalad aad iyo aad u adag oo Crystal Palace lacaga badan ayay rabtaa, Magihana laftigiisa lacag gooniya ayuu u baahanyaa, sidaan horeba in kugu sheegay. Marka xaaladaas waa xaalad aad iyo aad u adag, laakiin waxaan ogaan doonaa dhadhamaadka bisha January ayaan ogaan doonaa markii lasoo xiraayo. Cityna aad iyo aad ayay ugu baahan tahay difaaca dhexda, oo waxaan la soconnaa Maxim Elin oo wiil aad iyo aad u eryar ay deyn ka soo celiyeen in uu joogo, iyo Cabdiqaadir Khusanov inay ilaa hadda u joogaan, oo cayaartooydii kale ay ka dhaawaceen, inkastoo loo maleeyo Jones inuu dib inuu ugu soo noqdo in laga yaabo. Laakiin lama ogo in xaaladooda say noqon doonto, oo labada cayaartooy kale dhaawac weyn ayay qabaan, in muddo ah ayay maqnaan doonaan. Marka waxay ku khasban yihiin inay cayaaryahan difaaca dhexda ay keenaan. Bruno Fernandes oo kooxda Manchester United waxaan u malay doonaa inuusan sanadkan bishan uusan ka tegi doonin, laakiin waxaan fili doonaa inuu sanadka dambe uu ka tegi doono. Waa 31 jir. Runtiina waxaan qabaa Manchester United in dib loosoo dhisi doono, cayaartooy la keeni doono, cayaartooy badanna laga gedi doono. Laftigiisa Rashford oo 14 gool u dhaliyay Barcelona, koobkii ugu horreeyan kula guuleystay, waxaan u malay doonaa in uusan soo noqon doonin, waana dhici kartaa inuu soo noqdo. Haddii aa fiiriso markuu tegay Barcelona, gool dhalintiisa iyo gool dhigidiisa aad iyo aad u fiicnaad, laakiin cayaartii Super Cupkii oo dhex marta El Clasico in fursad cayaartii dhammaadkeedii oo helay oo gool ahayd, laakiin oo banaanka iska marsiiyey. Waxaan u malaysaa cayaarihiisii ugu dambeeyana fursado aada u fiican inuu helayo oo gool dhalintiisii sidii maalintuu yimid uusan ahayn. Taasna waxaa laga yaabaa inay sababto in dib ay iskaga soo celiyaan ayaa dhici karto, hadduusan wax iska bedelin gool dhalintaas, fursadaha uu helayo inuu dhaliyo iyo kubad dhigidiisii oo sidii maalintuu yimid iyo hadda xoogaay dib u dhac ku dhacay. Laakiin waxaan u malay doonaa inuu Barcelona kusii nagaa doono. Cayaaryahan kale Joe Gomez oo Wolves u dheelo, oo kooxa badan oo Premier League oo Manchester United ay kamid tahay ay isku haysteen, waxaa laga yaabaa dhankaas iyo Atletico Madrid inuu aado, oo waxaan la soconnaa Gallagher inuu Tottenham oo soo aaday, ay u baahan yihiin laftigooda cayaaryahan ay la soo wareegaan. Sanchez laftigiisa ma u malay doono inuu Manchester United dib ugu soo noqon doono, laakiin waxaa laleeyahay Robertson oo Liverpool ayaa loo maleeya inuu sii joogo, heshiiskana loo dheereeyo. Laakiin dhibaatada haysato Robertson waxay tahay booskiisii oo Kerkez oo la wareegay oo cayaarihii badnaa oo dheeli jiray inaysan jirin. Laakiin haddii loo ballan qaado, waxaan isleeyahay in cayaaryahankaas uu sii joogi doono, heshiiskana oo u dheeray doono. Marka Premier League ilaa hadda kooxaha waaweyn ma u malaynaya inay cayaartooy ay soo gataan oo suuqa oo yaallo, laakiin kooxaha ka baqaya inay dhacaan ama Champions League raba inay galaan ayaa loo maleeya inay cayaartooy ay keensadaan. Mana u malaynayo kooxaha waaweyn afarta horaa cayaartooy weyn oo lacaga badan oo hadda cid iska gadayso ma jirto. Haddii aan u leexdo dhanka iyo kooxda Barcelona oo.
Oo aan rabo khaasatan cayaaryahanka Raphinha oo isbedel weyn ku dhacay inaan xaaladiisa aan ka hadlo. Raphinha waxaa la soconaa inuu 29 jir yahay, 2022kiina uu ku biiray kooxdaas Leeds la leeyahay. Laakiin marka uu ku biiray, Xavi ayaa joogay, oo waxaa umalaysaa cayaarihiisa inaysan aad iyo aad aysan u fiicneen, oo inta badan sanadkaas 11 mar in bedel lagu sameeyey ama bedel uu kusoo galay, 40 iyo 76 cayaar oo cayaarana in inta badan 42 cayaar oo kamida in lasoo bedelay oo bedel uu ku yimid. Xavina cayaaryahankan wax weyn muusan ka qaban, laakiin waxaan la soconnaa cayaartii oo cayaaraya Super Cupka inuu laba gool aad iyo aad u fiican uu ka dhaliyay, kooxda awoodiisana ay soo kororto, oo muhiim u yahay dhinac uu ka dheelo, dhinaca kalena Lamine Yamal uu joogo. 2023dii waxaa u malaysaa wax yar inuu soo kacay. Sanadkii ku xigay uu dhaliyay 14 gool inuu dhaliyay kooxda. Hase yeeshee 2024tii 15 gool ayuu dhaliyay, taasoo aan la soconno in Hansi Flick uu la wareegay kooxda Barcelona, uu kala wareegay tababarihii hore Xavi, oo waxaan la soconnaa Xavi iyo Hansi Flick xagga tababarnimada inay kala duwan yihiin. Waana waxaan isleeyahay Hansi Flick inuu ka tayo fiican yahay. Waxaan la soconnaa Bayern Munich inuu macalin u ahaa, qaranka Jarmalkana uu u qabtay. Kooxdana hadda waxaa u malaysaa in uu fadhiisiyey oo kooxdii Real Madrid oo haysatay in uu meel iska saaray. Raphinha xilligii uu joogay Xavi 70 iyo 86, 87 cayaar ayuu cayaaray, 20 gool keliya ayuu dhaliyey, 20 kubadna uu dhigay. Taas waxay ku tusaysaa in tayadiisa aysan aad iyo aad aysan u fiicnayn. Laakiin markii uu yimid Hansi Flick, waxaa u malaysaa isbedel weyn inuu ku dhacay. 74 cayaar in uu cayaaray, 45 goolna inuu dhaliyey, 26 kubadna inuu dhigay, oo Raphinha isbedel inuu ku dhacay. Isbedelkaas Raphinha ku dhacana inay u sabab tahay tababaraha kooxda Hansi Flick. Runtiina guud ahaan cayaartooyda inta badan waxaa wax ka bedelo tababaraha ayaa ka bedelo, tayadiisa ayuu sii kordhi karaa, qaladaadkiisana wuu u sheegayaa. Taasna waxaan aragnaa kooxa badan oo adduunka jira in cayaartooyda isbedel ay ku yimaadeen. Taas ayaana keento tababarayaasha laftigooda inay kala lacag badan yihiin ama ay kala fiican yihiinba. Marka Raphinha isbedelka ku dhacay oo hadda muhiimka weyn uu yahay kooxda Barcelona, waxaan qabaa Hansi Flick inuu yahay. Raphinhana runtii ma aha cayaartooy aad iyo aad u farsamo badan oo sidii cayaartooygan Lamine Yamal oo kale maha, laakiin orod iyo xoog ayuu leeyahay. Gool dhalintiisana aad iyo aad ay u fiican tahay, shootkiisana aad u xoogayaa, meesha uu aadiyo inta badan gool waaye. Laakiin wax walbo cayaartooyga iyo macalinka siday isu qabsadaan ama uu tababaro ayay ku xiran tahay. Marka Raphinha waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahanada ugu fiican ee hadda adduunyada ka dheela inuu ka mid yahay, inkastoo technique ahaan uusan cayaartooydii hore aan naqiinay uusan ku gaareen. Haddana waxaan qabaa physicalkiis inuu aad iyo aad u fiican yahay, orod badan yahay, kubaddana meesha loo dhigayo uu yimaado, kadibna uu gool meeshaas uu ka dhaliyo. Gool dhalintaas oo dhaliyana ay kor usoo qaaday. Waxaan la soconnaa kooxdii Real Madrid Super Cupki inuu laba gool oo ka dhaliyo, aad iyo aad u kala daadiyey, oo dhinaca asiga saarnaa, dhinaca kalena oo saarnaa cayaaryahankan Lamine Yamal, oo culeyska Lamine Yamal laftigiisa oo ka qaado, oo Yamal haddii laba ciyaarto ama saddex ciyaarto ay raacdo, asiga inuu fursad u helo, oo mararka qaar nambarka sagaalaad xataa laga dhelsiiyo. Marka adiga siday kuula muuqataa tababarayaasha ugu fiican ciyaartoyda soo dhiso yay kuula muuqataa inay yihiin? Bal fikradahaada nala wadaag.